Shacabweynaha ku dhaqan gudaha caasimadda Hargeysa ee dalkan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cabasho xooggan ka muujiyey sixirbararka ballaaran ee saameeyey. Telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa saaka mikrofoonka la dhex maray shacabweynaha ku dhaqan gudaha caasimadda Hargeysa, iyagoona aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sixirbararkan ballaaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii sixirbararkan, inflationkan ina haystaa waa aafo qaran baan aaminsanahay. Xukuumadda runtii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa uu ballan qaaday xukuumaddan Kulmiye inay wax badan ka qabato. Talo haddii la doonayo in inflationka wax laga qabto, anugu waxaan odhan lahaa waxyaaba badan baa wax laga qaban karaa. Kow, dowladda horta waa inay kordhiso, maxaa yeelay wax soo saarkeenna iyo waxaan dhoofinayno. Xoolo nool baynu dhoofin jirnay, hard currency bay naga soo geli jirtay. Haddaad tiraa inflation baan joojinaya amba saad baan joojinaya, anaad keliya productigaaga horta marka hore waa inaynu xoojinaa oo waxaana dhoofinayna, hadday noqoto beeyo, hadday noqoto macdan, hadday noqoto xoolaha nool, waa in market loo suuq loo helaa.
Dadka reer Somaliland aad iyo aad iyaga isugu wacanin sixir bararka. Waxay leeyihiin sixir barar baanu ka cabanaynaa. Sixir bararkaan ka cabanay, dee naagta guriga kiraynaysa iyo ninka guriga kiraynaya ayaanu odhanin $30 ama $40 baan qorkii ku kiraynaya. Laantii muxuu ku diidu uga xaragaanaya? Dee sixir bararka innaga isugu wacanaya, inaan dowladda aada saarin baan anigu leeyahay.
Halkii doorba 10,000 oo shilina, moobilkii 40 doorba siisa 400,000 baad ku iibinaysaa. Qofku wuxuu ku leeyahay 400, 40 door kuma shaqeeyo, yoon baan qaataa 10,000 ama 20,000. Yaa dowladda xukuumadda dhalatay waxaanu ka codsanaynaa in shilinka Somaliland wax ka qabato. Doolarka waddanka male, Somaliland baa lacagta waddanka Somaliland baa ka shaqaysaa. Ninka shaqaynaya, ninka iskuul dhigaya, ninka ganacsanaya, ninka meel jooga, lacagta Somaliland inuu ku shaqaysta waajiba.
Wuxuu la soo iibsanaba waxaan la odhanaya $1 keena. Wax walba door bay noqdeen. Iminka dharkaa la iibinayo wax walbaaba door bay isku bedeleen. Marka waxaan ka codsanaa madaxweynaheena in uu Soomaaligeenii aan maxaan ku dhahay lacagteeni Soomaaliga uu nooga dhigo.
Isku soo wada duubo, sixirbararkan ballaaran ee jahwareerya shacabka Somaliland ayaa dowladdii Axmed Siilaanyo ay ku guuldarraysatay inay u jaangoyso. Hase ahaatee, madaxweyne Muuse Biixi maxaa la filaya inuu ka bedeli doono sixirbararkan ballaaran ay la jahwareereen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.